Maanta halkan waxaa ka dhacday dowladdii hoose oo aan soo doorannay oon doonaynay inay dadweynaha iyo nadaafadda ay si fiican wax ugu qabato ayaa dhacday inay soo weeraraan xaafadihii si ay dhagax u gurtaan oo iyagu mataqaana ay ku biraadsadaan. Wax garan mayno inay guryo qabyaa ku buuxsanayaan iyo in maxaanku dhahday hawlo kale ay ku fulinayaan. Taa waxaa ka habboonaan lahayd dee buuruhuna meesha waa Boorama, waa buuro midho weeyaan. Buurahaasina waxay u baahan tahay in dad badan loo soo ururiyo oo dee dhagaxda loo soo guro hadday u baahan yihiin. Dawyada dadweynaha Boorama iyo xaafaduhu dawyada dhismahooga qayb weyn bay ka qaataan, hadday lacag tahay, hadday gaamur tahay, hadday hawl tahay, waxay ka hadhaan haba yaraatee ma jirto. Taasina maanta waxay beddeshay in boob iyo xoog iyo burcadnimo loola soo baxo oo lagu qaato lowdlowrkii $50 ay soo siisteen ee aqalada hortooda yaallay inay ka qaataan ayaabay maanta ku kaliftay. Taana waan ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay caalamka iyo Somalilandba waxa ka qabato hanaga soo gaadho inamada yare dowladda hoose joogay xaafadaha sida foosha xun leh dhagaxa uga boobayo, waana ka baxa.
Dowladda mana xishoonayna gacanta anaga naga qaado anaga. Laba iskugu kay xidhan Salmaano ilaa iyada aad naga dhamaysaan. Maya, ma jirto xabad eyada eyda horta hanaga
Caasho Xuseen Cabdilaahi Jaamac Xasan
naga nadiifiyo horta eyda iga qaada, eyda halkaa noo keena. Maayarkaa horena hanjabaaduu dhulka nooga qaaday oo naga qaadi waayey. Soo eyda soo waxaad garatay maa sanad dhan baan jaqaaqka hayn naga qaada eyda kaalay. Waxay tahay Ilaahay baa taqaanaa, waxay tahay Ilaahay baa taqaanaa. Inankii mas-uulkii waxay dheeraya may lahaayeen, inanka kale shaarka cad xidhan intubay dawaan lagu leefay. Jeebadaan ahayn bay dadka geynayaan siyaasi.